Maxaa keena faqri? Maxaana keena markaas in qofka Ilaahay subxaanahu watacaala inuu Ilaahay irsaqo u waasiciyo oo Ilaahay irsaaqad waasac siiyo? Allaahumma innii acuudu bika min alfaqri. Ilaahayow, waxaan kaa magan galnay faqrigaa. Ilaahow, kaa magan galnay. Ilaahayow, faqri ayaan kaa magan galay. Innaka calaa kulli shayin qadiir. Faqriga waa shay adag, waana arrimaha oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay ka magangeli jiray. Waxaana ducooyinka Rasuulka ka mid ahaa: Allaahumma innii acuudu bika min alfaqri waalkufri. Ilaahayow, waxaan kaa magan galay fakriga, Ilaahow kaa magan galay kufrigan, Ilaah waa kaa magan galay. Sababtoo ah qofka faqiirka ah wax walba ayaa ka suurtoobo. Inuu diinta ka baxaa ka suurtoobo, in qofka zina gala ayaa ka suurtoobo, in xaaladii uu bedela ayaa ka suurtoobo, in la bedela ayaa ka suurtoobo. Waxaa laga yaabaa qofka xataa wuxuusan u qalmin in uu sameeyo faqri daraaddeed. Sababtoo ah Rasuulkeena sala Allahu calayhi waalihi wasalam waa uu baray asxaabta, waxaana baray ummaddiisa inay subax walbo iyo galab walbo iyo habeen walbo ay Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan galaan faramadownaan. Maanta dadka igu xiran, walaalaha igu xiran, waxaan rabaa inaan laba asbaab tilmaamo. Maxaa keena faqri? Maxaana keena markaas in qofka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay irsaqo u waasiciyo oo Ilaahay irsaaqad waasac siiyo? Kow, waxyaabaha faqriga keena waxaa weeyaan kathratu dunuubi, dunuubta oo badato, wa kathratu almacaasi, macaasida oo aad u badato, oo addoonka aad u badiyo. Kullamaa addoonka uu macaasida uu badiyo, waa kullamaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala risqigiisu dib u dhigo. Arrimaha noocaasa qofka markuu caadaysto waa laga xiraa, waana lagu imtixaamaa. Laakiin haddii Ilaahay ugu tooba keeno, Ilaahay waa u furaa tabaaraka wa tacaala. Irdihiisa ayaa Ilaahay u furaa. Markaasaa Ilaahay waxa uu ka siiyaa meel uu garanayo iyo meel uu garanaynin. Kaasi waa waxyaabaha xiro irsaaqada. Waxaa kaloon kuu tilmaamayaa waxyaabaha Ilaahay irsaaqada ku waasiciyo. Kow, waxaa ka mid a in aa hooyada ama aabbaha ama labadoodaba aad baari u tahay. Inaad hooyadaa baari u tahay oo aabbaha baari u tahay oo labadooda baari u tahay oo gumadahooda qabsanaysid oo aad dhunkanaysid oo raalli ay kaa yihiin oo aadan kusoo afcelinaynin oo aad tahay fadli Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa ka siiyey. Haddaad arrinkaas tahay, Ilaahay waa uu kugu siinayaa. Waxyaabaha Ilaahay irsaaqada ku waasiciyo waxaa ka mid ah in aa xiriirsatid, inaad xiriirisid waxaa weeyaan riximkaaga. Riximka aad xiriirisidne, Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu kugu siinayaa. Dadyowga qaarkood ma garanayaan mana yaqaanaan maxaa la dhahaa rixim, maxaa la dhahaana qaraabo. Way isaga dirsan tahay. Qaraabo waxaa la dhahaa kuwa xagga aabba ka imaaday, riximna waxaa la dhahaa wax hooyo xaggeeda ka imaaday ayaa la dhahaa. Dhanka hooyo wax ka imaaday ayaa dhow in la gooyo. Dhanka aabba wax ka imaaday, adeeryaalkaane ayaka xabad ku garaacanayo, waxay ku leeyihiin: "Anagaa naga dhalatay, dhiiggeenaa tahay, qabiilkeenaa tahay." Laakiin abtiyaal intaas ma dhihi karaan, way xishoonayaan, laga yaabo in lagu istaago. Marka waxa weeyaan dhanka hooyada wixii kaa soo galay xiriiri, abtigaa xiriiri, oo waxa weeyaan waxaa xiriirisaa habreetaa xiriiri, oo waxaa xagga hooye ka imaaday dhammaantood xiriiri. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam xataa iska dhaafe, waxa uu xiriirin jiray hooyadiisa. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam dadka ay qaraabe ay ahaayeen ama isku qabiilka ahaayeen ayuu xiriirin jiray, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Adiga marka maxaa lagaa rabaa? Marka inaad kuwa xiriirisid, wac, wanaaji. Ma ahan inaad meel iska fariisatid oo aad dhahdid: "Ilaahu rabbi raxmaanow, waxa weeyaan isii." Ma ahan. Mana ahan inaa maanta irsaaqada waasac kuuma noqonayso inaad suuq tagto oo aad suuqaas tagto, markaad tagto halkaas ka soo shaqayso oo halkaas wax ka soo qabato. Ma ahan. Waxa Ilaahay uu kugu furaayo keydkaas Ilaahay kugu furayo ogaaw. Hooyadaa wac, xiriiri, ka farxi. Aabbahaa wac, xiriiri, ka farxi. Maarata waxaa waaye riximkaaga wac, xiriiri, ka farxi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu ku furaya. Rasuulkeena waxaa ka sugnaaday sala Allahu calayhi wasalam in uu markaasi rasuulkeena yidhi: qofkii rabo in Ilaahay irsaaqada u waasiciyo, qofkii u baahan in Ilaahay irsaaqada inuu u waasiciyo u baahan, ha xiriiriyo riximkiisa.
Qofkii raba in Ilaahay irsaaqada u waasiciyo oo Ilaahay athar ka reebo, in Ilaahay raad ka reebo qofkii u baahan, Rasuulku wuxuu dhahay sal ly slam, ha xiriiri riximkiisa, riximkaaga xiriiri oo wanaaji. Sidoo kale maxaa kaloo la sameeyaa? In Ilaahay la baryo ka bacdi, in Ilaahay la baryo, in ka bacdi la shaqaysto. Maaha Ilaahow sariirtaan jiifaaye, Ilaahayow cirka iga soo deji, ma aha. La, Ilaahay wuxuu ku dhahay subxaana wa tacaala, famshuu fii manaakibiha, soco, suuqa tag, dhaqaaq. Waxyaabaha irsaaqada xira waxaa ka mida in uu jiifto qofka salaada subax ka bacdi. Marka Ilaahay waasicinaayo, marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa weeyaan oo addoominkiisa waxa weye intuu Ilaahay u kasi siinaayo, waa markii ducada Rasuulka sal slam ay kugu dhacayso, allaahumma baarik liummatii, Ilaah ummaddeeda u barakay, fii bukuurihaa, subaxnimadeeda, oo Ilaahay u barakay. Subaxi ha seexanin, dhaqaaq, suuqa tag, dhaqaaq, meelaha exercise sameey. Daraase la sameeyey oo aan maalin akrinayay, dadka shirkadaha iskale Google iyo markaasi YouTube iyo shirkadahan maanta adduunka ka waalay dadka iska leh, ma ogtahay bacda salaada subax inaysan seexanin? Ma ogtahay howlahooda u badan salaada subax ay qabsadaan, salaada subax marka laga baxay qabsadaan. Ama laakiin adiga haddii aad wax samaynaysid bacda fajar, marka aad salaada subaxa tukato oo waxaa weeyaan aad hoolaha qabsato oo aad waxyaabaha kala saxato oo suuqaaga aado ama aa wirdiso oo kabacdina qoraxda soo baxdo, haddaa rabtid hurdo ku noqo, hoolaha ku kala tootooseen. Laakiin wixii intaa ka dambeeyo waxa weeyaan walaal yaa la degdegin. Sidoo kale waxaa ku ducaysataa ducadan, waxaad ku ducaysataa allaahumma inii acuudu bika min alfaqri waalqilati waaldillati wa acuudu bika min an adlama aw udlima. Intaas ducadaas ku ducayso. Sidoo kale waxaa ku ducaystaa rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana. Ducadaana ku ducayso. Ducadaana waa ducooyinka shaamilka ah oo Rasuulka sal Allah alay slam aadka u tilmaamay oo Ilaahay irsaaqada kugu waasicinayo, wax walba Ilaahay kugu siinaayo. Ilaahayow Rabbi raxmaanu raxiim, qof walba oo irsaaqada ciidi ku tahay Ilaah u waasici, Ilaahu irsaaqada noo waasici, Ilaahu irsaaqada noo waasici, Ilaahu irsaaqada noo waasici, Ilaahu qaatumada noo toosi, Ilaah waalidiinteena u naxariiso, Ilaah waalidiinteena u naxariiso. Ilaahayow Rabbi raxmaano kuwa xanuunsan caafimaad sii, innaka calaa kulli shayin qadiir. Wasal calaa nabiyina Muxammadin.